Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis waxa uu sheegay in si rasmi ah loo furay xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo xidhnaa muddo ku siman 2 bilood. Wasiirka maanta oo Arbacaha warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in furitaanka xuduudkan lagu xidhay shuruudo ay ka mid yihiin in fara laga qaado dadka isaga gudbaya xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya.
Waxaan doonayaa inaan idiin sheego in maanta aanu safaaraddii Itoobiyaanka aanu xidhiir la yeelanay iyo dowladda Itoobiyaanka, taasoo aniga iyo wasiirka daakhiliga Cali Warancadde aanu aada uga howlgallay, oo maanta ay noo caddeeyeen in si safaradii marayay Tog Wajaale iyo dadkii baxayay loo furay. Saa ula socotaan, markii hore dadka tegaya Etoobiya dowladda raacaya, khaasatan ama caafimaad ama dowladda, way baxayeen oo dhibaata ma taagnayn badani. Hase yeeshee safaradii marayay Tog Wajaale iyo xuduudda oo marka hore dhibaata ka yara taagneyd, waxay maanta noo sheegeen in si buuxda ay dadkii iyo gaariidaba u marayaan, laakiin ay kusoo kordhiyeen in faraha dadka laga qaado. Marka farahaasaa la iska qaadaya. Markaa dadkii doonaya inay viisa ka qaataan inay la cooperate gareeyaan oo ay faraha iska qaadayo ay ogolaadaan oo kala shaqeeyaan dowladda Etoobiya, safaaradda, si ay visa u helaan. Hase yeeshee wax maanta dhibaato ka taagan oo dambe ma jirto.
Xukuumadda Somaliland ayaa hore u sheegtay in xuduudkan loo xidhay arrimo ku saabsan dhinaca ammaanka. Khaalid Xabsi, Kalsan TV, Hargeysa.